Inamaa yakuunu raddan, wuxuu noqonayaa waxa muxdidka oo la radiyey haddii kitaabka iyo qur-aanka hadduu ka soo horjeedo. Maxaa ka mid ahaa oo markaa la sameeyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan uusan ogeyn ayaa la sameeyey. Tan ixtifaalka nebiga ama u dabaaldegidda dhalashadiisa u dabaaldegahayo, nebiga asaga ayaa bilaabayba, annagana waddadiisa ayaan ku dayanaynaa. Cid diidi kartana ma ay jirto, maxaa yeelay nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: yowma wulidtu fiihi, waxaan u ixtifaalayaa wax kale ma ahane, waa markii lay dhalay buu yidhi, maalintaas iyada ah oo isniinta ah soonka waxaan ugu khaas yeelayaa, saa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markay taas tahay, markaa nebigeenna ayaaba bilaabayba, laakiin waxaa laga hadlahayaa markaa ay culummadu markaa ay sheegaan yaa markaa bilaabay calaa mustawi dawla, dowlad dhan, dowladda islaamka oo dhan oo xafladda nebiga u dabaaldegta yaa bilaabay? Malikulmudafar baa bilaabay. Boqorkii la ohan jiray Malikulmudafar ayaa bilaabay, raxmatullaahi calayhi. Boqorkaas ayaa bilaabay. Boqor wuxuu caadil ah ayuu ahaa oo caalim ah ayuu ahaa, caalim caabida ayuu ahaa. Markaa sidaas maadaama uu ahaa ayuu markaasi wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ixtifaal weyn buu u samayn jiray. Kumaankum neef oo ari ah iyo geel ah iyo digaag ayuu u qali jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, weynayntiisa uu weynaynayo oo keliya ayuu intaasoo dhan u samayn jiray. Dib baan ugu tegi doonaa markaa culummada ka warrantay iyo kitaabaday ku qoran yihiin. Dadka markaa waxyaabaha sheegsheega waxaa fiicnaan lahayd hadda inay waraaqa haysaan. Annagoo dhan baa iska bidcownay, waxaa laga yaabaa inay dad nugu jiraan oo qalbiga kale say u dhici kartaa nebiga loo ixtifaalo inay diinta ka mid tahay. Markaa bal meel ku qoro, warqad soo qaado. Dadka waxaa maata diidan ixtifaalka nebigana waxay u ixtifaalaan baan kuu sheegaya ee kitaabada ay ku qoran yihiin soo qaado oo ogow. Marka adinkuna inaad ogaataan yaa fiican oo daba gashaan oo wax walba aad ogaataan baa fiican. Ibnu Baas, nimankaan ka soo horjeeda Ibnu Baas nin la yidhahdo, inuu sheekh ku sheegi maaye, yaa kitaabkiisa Majmuucu Lfataawi kitaabka la yidhaahdo yaa wuxuu ku qoray mujalladda koowaad safxada 178 yaa wuxuu ku qoray mawliidka nebigu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi, waa ka mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi bidcuu ku sheegay halkaa markuu marahayay safxada 178. Haddana markaas wuxuu ka hadlay xafladda ay u sameeyaan Maxamed binu Cabdiwahaab, xafladday u sameeyaan. Marba haddii ay diinta qof xaflad loo sameeya ay xaaraam ka dhigeen, waxaa fiicnaan lahayd inay iska daayaan oo cid walba cid ay u sameeyaan aysan jirin. Sheekhooday markaa u sameeyeen, xaflad bay u sameeyeen. Marka Ibnu Baas kitaabka mujalladka, kitaabka aanu soo sheegno Majmuucu Lfataawi la yidhaahdo, juska koowaad safxada 378 baa si fiican u fiirsada. Waxaanu weynaynaynaa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa adilada aad isku difaacaysa inaad barato ayaa loo baahan yahay. Haddaadan baranna waxaa weeye naftaada khatar iyo khalkhal ayay ku jirtaa. Marka halkaa marka uu marahayo mujalladka koowaad bogga 378 wuxuu yidhi: kalimatun liisbuucu sheekh, hal kelimad baan ka odhanayaa bui isbuucu sheekh maxaa Cabdiwahaab baan hal kelimad baan ka odhanayaa buu yidhi. Wa min hunaak wuxuu yidhi meeshaa iyada ahi fa ina dowlata Sacuudiya, dowladda Sacuudiga, wuxuu yidhi mundu qiyaamihaa, maalintii la taagay dowladda, maalintii la taagay dowladda Sacuudiga, wa xata alaana, ilaa wakhtigan hadda aan joogno, futuuxaad iyo waxay samaysaa buu yidhi, khayraad fara badan bay samaysaa buu yidhi, iyo munaasabaad badan oo isu soo bax bay samaysaa buu yidhi, lidacwati Maxamed bin Cabdiwahaab bay u samaysaa buu yidhi. Maxamed Cabdiwahaab bay u dabaaldegaan buu leeyahay. Marka kaa wuxuu ku sheegay watacaawanuu cala albiri wataqwa, midaas iyada ah waa watacaawanuu cala albiri, wanaagga isugu kaalmeeyu Ilaahay yidhiyo, waa bannaan tahay buu yidhi. Maxaa markaa midaas baneeyey? Say ku bannaanaatay? Dowladda Sacuudiga waa ognahay wakhtiga ay dhiseen in lagu dilay bannaanka Maka, in lagu dilay iyo Madiine 470 ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoorta laga jaray, oo sidaas markaasi lagu dhisay dowladda Sacuudiga. Marka ay laba u kala qaybiyeen sheekhaynna, markaa maxaa Cabdiwahaab aalu sheekhna ay ka dhigeen kuwa diinta mas-uulka ka ah, kuwa kalena kuwa siyaasadda iyo waxaa mas-uulka ka ah inay Aala Sacuudna markaas ay iska dhigeen. Marka dadkaasi dhibaatadaas sameeyey yaa wuxuu leeyahay way bannaan tahay Intaasna waxaa loo dabaaldegahayay ilaa waktigaa dowladda Sacuudiga la taagay ilaa hadda maxaa Cabdiwahaab in la xuso oo bannaanka loogu soo baxo. Waad aragtay say isu raxayaan oo xaflad ay u rogayaan marka ay hawsha ay ku jiraan. Sheekhooda kale oo la yidhaahdo Cuthaymiin, Sharxulmumtic, markuu kitaabkaasi Sharxulmumtic la yidhaahdo mujalladka shanaad markuu ka hadlahayay bogga 113, wuxuu yidhi: Falmuslimuuna fi kulli axwaalin yadkuruuna annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ummadda islaamka ah mar kastaba nebiga waa xusaan buu yidhi, dhib male, way macnaha nebiga hadalkiisay soo qaadaan oo nebiga way ku salliyaan oo dhib ma leh ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: wa amaa dikri bi hadihi almanquusa, dikriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu manquusa ku sheegay, wax xun buu ku sheegay dikriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo u banaanbaxa ama xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa mubtadic, wax la bilaabay weeyuu yidhi, allatii maa anzala allahu biha min suldaan, waa mid aansan Ilaahay ku soo dejin buu yidhi, wax xujo ah kuma soo dejin. Fa innahaa mudamarun akthara mima tacam, waxa ay burburinaysaa ka weyn buu waxay dhisaysa. Ma xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam, xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo lagu farxo miyaa wax duminaysa? Baaraka allahu fiikum. Bal arrintaasi
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول، سلام عليك، لا يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أما أواد واسا إشارة الله أكتيسا وحال آدو الآن ذانا لا أجيبا. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات. أحمد نورو أما تنكاغي أن ما أواد واسا إشارة الله أكتيسا وحاد آدو الآن ذانا لا أجيبا. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. Magacaaga Muxamed waaye, ninkii maqlaayo maaska moodo muslim maahan munaafiq waaye, magacaago ka murmi doonaa. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka. Ma tukadowgii ma darbadowgii adya doofaar ya darajaroon, rabbi diidow rasuulka roorow, xaggee rabtaahoo lagu raraahe. Nabi salaam calayka ya rasuul, salaam calayka ya xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka. Ma tukadowgii ma darbadowgii adya doofaar ya darajaroon, rabbi diidow rasuulka roorow, xaggee rabtaahoo lagu raraahe. Nabi salaam calayka ya rasuul, salaam calayka ya xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka. اللهم صل وسلم وشرف وبارك عليه. الفاتحة إلى حضرة سيدنا ومولانا محمد.
Baaraka allahu fiika. Dadka maadixiinta ah carabkooda cadaabta Allaha ka dhowro, innagana Allaha nagu gargaaro.
Markaa walaalayaal, waxaynu ku jirnay waxyaabaha kitaabadooda ku qoran oo ay ku weyneynayaan Maxamed Cabdiwahaab ayaanu ku jirnay. Kitaabka Fatxulmajiidka la yidhaahdo oo iyagu ay caqiide ahaan ay u haystaan oo mid walba ayaga ka mid a halkaa kilkilaha ugu jiro, waxaa ku qoran 17 bayd oo qasiide ah oo Maxamed Cabdiwahaab lagu ammaanayaa ku qoran. Maxamed Cabdiwahaab ammaan ma mudna, waa ninka caqiidada la yimid islaamka lagu gaalnimo xukminayo oo aad aragteen oo faasidada ah, oo dadka islaamka qaybna la dhahayo waa islaam saxa, qaybna la leeyahay maya waa gaalo halalay. Qofkaa isaga ah ayay markaa qasiide u dejiyeen. Marka waxaa ka mid ahaa baydadka meeshaa ku qoran bayd aad markaad aragto aad leedahay alla ilahay kan wax qof lagu ammaanay ma jirto, gaalnimo ahaan weeyaan markaad eegto. Maxaa yeele xadka ayaa laga saaray, xadka ayaa ammaantiisa laga saaray. Waxaa markaa ka mid ahaa oo markaa ay yidhaahdeen: samaa dirwati almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaadaa fanaahaa sumaydacun. Samaa dirwati almajdi, waxa uu fuulay bay yidhaahdeen sharafta baarkeeduu fuulay, allatii martaqaa lahaa siwaahu, meesha uu gaaray wax gaaray ma leh ayay yidhaahdeen. Walaa nabiyun muqarab walaa nabiyun mursal, nebi gaaray oo mursal ah meeshaa ma leh, meeshaa qof gaaray maba lehba meesha uu gaaray bay yidhaahdeen. Walaa xaadaa fanaahaa sumaydacun, agagaarkeeda xataa qof geesi ah u soo dhowaaday ma leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal hadalkaa fiiri gaalnimadaa meesha uu gaaray baleeg. Saa iyagoo markaa u ammaanaya maca daalika madxiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hortiisa laga qaadi jiray oo la ammaani jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka ay maqlaana dhagaha faraha ay gashanayaan meeshay ka cararayaan. Markaan u soo noqonno boqorkii bilaabay oo islaamka ahaa oo caalimka ahaa oo caabidka ahaa ayaanu insha allahu tacaala yaanu sheegaynaa adilada meesha ay ku qoran tahay iyo kitaabada aad ka doonan kartaan oo ku qoran tahay ayaanu insha allahu tacaala yaan fiirinaynaa. Albidaayatu wanihaaya libni Kathiir, kitaabka Albidaaya wanihaaya la yidhaahdo uu leeyahay Ibnu Kathiir uu iska leeyahay, yaa waxaa ku qornayd Almeliku Almudafar ayaa bilaabay ayuu yidhi. Wa maca daalika, markuu sheekhaa ka sheekaynayey wanaagga uu iska leeyahay, wuxuu yidhi: wa maca daalika wuxuu ahaa Melikulmudafar, wuxuu ahaa kaana yacmalu bimawlidi shariifi sala allahu calayhi wasalam, mawliidka nebiga ayuu samayn jiray, ixtifaalka nebiga ayuu samayn jiray. Fii rabiici alawal, bisha rabiici alawal ayuu u dabaaldegi jiray buu yidhi nebiga. Wayaxtafilu bihi ixtifaalan haa'ilan, ixtifaal weyn ayuu nebiga u samayn jiray buu yidhi. Wa maca daalika kaana shahman, wuxuuna ahaa buu yidhi nin geesi ah ayuu ahaa, shujaacan faatikan badalan, wuxuu ahaa buu yidhi nin geesi ah oo qarqariya cadowga ka hor yimaado way qarqarayaan marba hadday magaciisa maqlaan, nin sidaasa ayuu ahaa buu yidhi. Caalim caaqilan oo caaqil ah, caaliman haddana caalim ah ayuu ahaa buu yidhi, caadilan haddana caadil ah. Raximahu llaahu wa akrama mahwaah, Allaha ka raali noqdo ayuu yidhi sheekhu. Wa kaana wuxuu ahaa yaxduruhu cindahu, agtiisa waxaa ka soo xaadiri jiray aayaanulculamaa, culammada waaweyn ayaa imaan jirtay oo ka soo qaybgeli jirtay buu yidhi, iyo dadka suufiyada baa ka soo qaybgeli jiray. Haddaba insha allahu tacaala kaas waa Ibnu Kathiir oo ka hadlay sheekhii bilaabay calaa mustawa dowla, waa dowladda oo dhan oo u dabaaldegta xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalka nebiga u dabaaldegta, ninkaasaa ugu horreeyey. Wa amaa yaa bilaabay ixtifaalka nebiga? Isaga ayaa bilaabay nebiga calayhi salatu wasalam. Horaan usoo marnay, dad kalena wuu ka ixtifaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax bidcaa dhinacaas kama aha, laakiin dadkoo dhan oo isu yimaada oo hal meel nebiga ku xusa calayhi salaatu wasalaam, wakhtigaas ayay bilaabatay. Waxaa kaloo ku qoray Siyaru Aclaami Nubalaa liimaami Dahabi, Imaamu Dahabi sheekha la yidhaahdo, kitaabkiisa juska mujalladka 22aad waxaa ku qornayd: wa banaa daaran, sheekha isaga ah oo ninkaa Malikulmudafar ah, wa banaa daaran lilnisaa'i, markaa guryaha guryo ayuu u dhisi jiray baa leeyahay, gabdhaha ayuu guryo u dhisi jiray, agoonta ayuu guryo u dhisi jiray.
Nin wuxuu ahaa dadkoo dhan khayr fara badan ayuu u sameeya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yamnacu mid diida min dukhuulin soo gelitaan munkaran beladahu, munkar beledkiisa inuu soo galana wuu u diidi jiray. Wax munkara ma muusan ogolayn, ilaa maxaa yeelay sheekh caalim ah ayuu ahaa, diinta ilaahayna ku dhaqma. Wa amaa ixtifaaluhu limawlidi shariifi sala allahu calayhi wasalam, marka aynu ka hadlaynuu yidhi sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo mawliidka uu u dhigi jiray, fa yuqsaru tafsiiru canhu, wuxuu yidhi fa yuqsaru tacbiiru canhu, in laga sheekeeyaba waa waxaan laga sheekayn karin ayuu yidhi, marka la eego xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu dhigo. Wa kaana alkhalqu, khalqiga waxay ahaayeen yaqsiduunahu min alciraaq, dadkoo dhan baa u soo qasdi jiray, Ciraaq bay uga imaan jireen, ilaa boqorkao dhan oo islaamka haysta ayuu ahaa. Min alciraaqi bay uga imaan jireen iyo waljaziira, jazaa'ir alcarab bay uga imaan jireen. Wa kaana wuxuu ahaa mutawaadican ayuu ahaa, khayiran oo khayr badan ayuu ahaa, sunniyan, halkaa fiirsa fiiri, sunniyan, sunni buu ahaa. Mawliidka dad kalaa bilaabay iyo faatimiyiin baa bilowday, markaa meesha ka saar, sunni buu ahaa ayuu leeyahay Imaamu Dahabi. Yuxibu alfuqaraa, fuqarada ayuu jeclaay, walmuxadisiina, muxadisiinta ayuu jeclaa. Wa rubamaa acda alshucaraa, dadka xitaa shucarada ah inuu wax siiyo way badnayd buu yidhi. Wamaa nuqila annahu, lamana soo guurin buu yidhi, annahu isagu hadama bixarbin, inuu dagaal ku jabay lama soo guurin buu yidhi. Nin geesi ayuu ahaa, aadna u dagaalamo, furintana gala ayuu ahaa. Weligeedna lama soo guurin inuu jabay ama cadow uu jabiyeyna lama soo guurin. Marka waa sidaas xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam saas ayay ku bannaan tahay. Adiladaasna waad haysataa. Marka adoo adiladaad hayso yaa waxaa fiican nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ictifaalkiisa iyo khayraadka saa inaad uga qayb gasho ayaa wanaagsan. Wa amaa dadka la yidhaahdo khilaaf baa ku jira, khilaaf kuma jiro nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ictifaalkiisa, khilaaf kuma jiro. Sida kitaabka qur-aanka uusan ugu jirin khilaaf ayuusan ugu jirin xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax khilaafa uguma jiro. Wa amaa dadka inkiraya, Imaamu Busayri ayaa wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu damca almaa'i min saqami. Saluu cala annabiy. Imaamu Busayri wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu, indhaha inay inkiraan baa laga yaabaa, dawa ashamsi, qoraxda ifkeeda, qoraxdoo 11 o'clock ama barqadii halkaa ka soo baxday, indhaha inay inkiraan ayaa laga yaabaa. Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin liajli ramad, qof micnaha daaf qaba haddii qoraxdii barqadii meeshaa taallo, qofka hadduu yidhaha anugu ma arko, hadda adaa daaf qabay iska soo daawey baa leeyahay, qoraxda waa taasoo waa ifaysaa, annagoo dhan baa arkayne. Taas markaa waxay la mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa adiladay ku caddahay saasaan u arkaynaaye. Haddaa adigu jiran tahay waxaan leenahay isi soo daawe. Wa yunkiru alfamu damca almaa'i min saqamin, wa yunkiru alfamu, afkuna wuu inkiraa, damcalmaa'i, biyaha dhadhankooda iyo macaankooda, min saqamin. Qofka haddii malaariya hadday hayso waxaa laga yaaba biyaha inuu yidhaahdo kharaar bay u yihiin, waa run, hadday kharaar bay u yihiin. Qofka markaa adilada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iimaankuba uu geli waayey oo nebiga nacab calayhi salaatu wasalaam, oo marka bisha ee dadkay u dabaaldegahayaan oo ummadda islaamka ay farxayso halkaa isduuduubahaya oo halkaa fadhiyo qandha ay ku dhacayso iyo malaariyo, midna uu halkaasi TV-ga intuu fadhiisan leeyahay waa xaaraan uu leeyahay. Marka dadkaasi waa jiran yihiin, waxaa la leeyahay.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
Salaam
عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرم. مولده عن طيب عنصره يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرم. عن طيب عنصره يا اسم منتقم يا نبي يا إمام الحرم. لعل رحمة ربي حين يقسمها يا نبي يا إمام الحرم. تأتي على حسب العصيان في القسم يا نبي يا إمام الحرم. لعل رحمة ربي حين يقسمها يا نبي يا إمام الحرم. إذا الكريم تجلى باسم منتقم يا نبي يا إمام الحرم. يا نبي يا إمام الحرم. اللهم صل وسلم وزد وبارك.
الله إنسانك
وجب الشكر علينا ما دع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا، korkeena dayaxii ayaa ka soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dayax 14aad ah uu ka iftiin badnaa xagga macnaha iyo xagga xisiga marka la yidhaahdo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaa. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loo ammaanay, aad bay bannaanka ugu soo baxeen dadkii oo dhan. Ixtifaal weyn ayaa loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo dhoweyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku degay meeshii la oran jiray Quba ayuu ku degay, oo markaa Madiine u dhoweyd ayuu ku degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana dhowr beri markuu joogay ayaa Madiine gudaheedii ayuu nebiga soo aaday oo uu yimid. Waxaa markaa ku soo dhoweeyey oo bannaanka u soo baxay gabdhihii reer Ansaareed ayaa u soo baxay, ayagoo markaa leh: naxnu jawaarin min bani najaarin yaa xabadaa Muxammadan min jaarin. Ayagoo Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad waxaan ugu faraxsanahay bay yidhaahdeen in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam deris uu nala noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlayay ayaa bannaanka u soo baxay.
اللهم صل وسلم عليه.
Markaasuu yidhi: ma i jeceshihiin buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen gabdhihii: waa ku jecelnahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anna waa idin jeclahay buu yidhi. Saasuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Arrintaas ayaan markaasi aan xusuustay markaan arkay sida maxabada iyo wanaagga leh oo gabdhaha reer Biyooley ay halkaa u soo istaageen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u ammaanahayaan. Allaha ciseeye, dembigeenna Allaha dhaafo, qof walba muraadkiisa Allaha sakhiro, qof walba meesha uu ka tabanaya Allaha ka tiiriyo. Wiil baa jiro oo arrintiisa xoogaa ay culus tahay oo maxkamad leh baa jira.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, caawa halkan waxaynu iskugu nimid, sida culimmadii iga horreysayba ay sheegeen, weynaynta Nebiga Moxamed calayhi salatu wasalaam inaynu weyneyno. Mawliidkiisii baynu ku jiraa. Bisha Rabiic alawal oo dhammi waa bishii uu dhashay. Marka khayr khalqullaahiga calayhi salaatu wasalaam in aynu bishaasoo keliyaba maaha, habeeniyo maalinba inaynu xusno oo xuska nebiga calayhi salaam aynu weyneyno ayaa waajib inagu ah. Waxa aad waxaynu ku jiraa horta wakti aakhir zaman, aakhir zaman baynu ku jiraayo. Waxa aynu nahay in sha Allahu tacaala aynu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii nebiga calayhi salaam oo asxaabtiisii dhex fadhiya uu yidhi ikhwaani, walaalahay, oo ugu duceeyey. Ay asxaabtu yidhaahdeen, asxaabtii rasuulka calayhi salaam, yaa rasuulallah, annagu maanan ahayn walaalaha. Wuxuu yidhi, ma idinku asxaabtaydaa tihiine, Walaalahay, waxa weeyaan qolo iman doonta aakhir zaman, kuwa Allah inaga dhigo, kuwaa nebigu calayhi salaam uu usii duceeyey Allah inaga dhigo. Waxa aad u cajab badan, dad baa waxay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam in mawlid loo dhigaa waa xaaraan, in la soo ziyaarto oo Madiine la tago oo nebiga calayhi salatu wasalaam la soo ziyaartana waa xaaraan bay yidhaahdaan. Waxay ku odhanayaan, ha odhanin nebigaan soo ziyaaranayaa, waxaad tidhaahdaa masaajidkii baan tegayaa, Masjid Madiina. Bal haddaba waxa la yaab leh, masjidku muxuu masaajidada kale ee Madiine ku yaalla kaga fadli badan yahay? Waxa uu kaga fadli badan yahay waxa weeyaan masjidkaasi bartaa uu hadda yaallo ee qabrigiisu yahay waa bartii dhoobadiisa laga qaaday intii aan Nebi Aadam qaada dhoobo. Caalamku dhan bay ku soo wareegeen. Meesha nuurka badnayd ee nuurku ka baxayay iftiimaysay waxay ahayd bartaa hadda uu qabrigiisu yahay calayhi salaatu wassalaam. Halkii baa dhoobadiisa laga qaaday. Marka ikhwaani fillaah, buqcaddaasi waxa ay sharaf ku yeelatay waa fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxa aada la yaabaysaa marka aad dadka qaarkood aad ka maqasho nebiga calayhi salaatu wasalaam ha odhanin qabrigiisaan soo ziyaaranayaa, waxaad tidhaahdaa masaajidkaan tegaya. Bal haddaba nebigu calayhi salaam axaadiis badan ayuu inoo sheegay oo inoogu tilmaamay ziyaarada lasoo ziyaarto nebiga calayhi salatu wasalaam ee fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha qofka bani aadmiga ee muslimka ahi markuu qabriga nebiga calayhi salaam uu soo ziyaarto waxyaabaha uu helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi:
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
حبيب محمد وعلى الآل من
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Hadda aayad, horta aayad baan idin sheegayaa, aayaddan idin xasuusinayaa, qowlihi tacaala: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmawtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Oo falaa yusallii calaya, oo qofkaasi isagoo magacayga agtiisa lagu soo qaaday igu saliimi waayo, waa jafaa, waa qof ijaray buu yidhi nabigu calayhi salaam. Hadda dadka waxaad arkaysaan maanta dad badan oo marka salliga nabiga calayhi salaam lasoo qaadaba cararaya oo moodaya inay dambaabayaan oo dhegahooda xidhanaya oo ka cararaya meesha nabiga salligiisa lagu hayo calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu inoogu sheegay in nabiga calayhi salaam lasoo ziyaaradda lasoo ziyaaranaya, qabriga lagu soo ziyaaranayaa, fadli badan aynu ku helino. Xadiis kale wuxuu yidhi: man zaaranii bacda mowti, man zaaranii bacda mowti, qofka isoo ziyaarta marka aan dhinto ka bacdi, fakaannamaa zaaranii fii xayaatii, wuxuu la mid yahay qof xayaatadaydii intii aan noolaa isoo ziyaartay oo kale ayuu la mid yahay oo ajarkeeda helaya. Markaa khayra khalqillaahiga ayaaba inoo sheegaya oo leh: man jaa'anii zaa'iran, qofka ii yimaada isoo ziyaarta, qofka isoo ziyaarta Ha, yani bacda mowti, maa macnaa bacda mowti? Wuxuu yidhi xadiiska: man jaaanii zaa'iran, qofkii soo ziyaarta, laa tacmalu xaajatun ilaa ziyaarta, wax kale aanu iigu iman Madiina ilaa inuu aniga isoo ziyaarta mooyaane, aan qasdi kale aan u iman, kaana xaqan calaya, waxaa xaq igu noqotay, waajib igu noqotay buu yidhi, an akuuna lahu shafiican yowma alqiyaama, qofkaa inaan yowma alqiyaamaha u shafeeco qaado ayaa waajib igu noqotay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Walaalayaal, waxaad arkaysaan marka ziyaaradda nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo ziyaartaa fadliga ay leedahay. Axaadiis badan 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 baynu haynaa oo aynu wadi lahayn oo wada axaadiis saxiixa ah, laakiin waktiga aynugu yar. Intaa hadda aynu sheegnay, bal khayri khalqillaahigii baale isoo ziyaarta oo inagu dhiiri gelinaya. Qaarna waxay ku odhanayaan nebiga calayhi salatu salaam ha odhan waa soo ziyaaranaya, waxaad tidhahdaa masaajidkaan soo ziyaaranaya. Bal hadday intay isu jiraan eega. Mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimmadii islaamka culimo badan baa ka hadlay, bal culimo badan baa xitaa kitaabka mawlid u dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ibn Xajar Alhaytami, Ibn Xajar Alcasqalaani, sheekha sharxay Fatxulbaari oo ah kitaabka Imaam Bukhaari Fatxulbaari la yidhahdo, Fatxulbaari dhowr iyo tobanka mujallada way akhristaan. Mawlid buu nebigu u dejiyey. Imaam Alcasqalaani mawlid buu u dejiyey nebiga calayhi salaam. Sayidina Cabdiraxmaan Jalaaladdiin Asuyuuti nebiga mawlid buu u dejiyey calayhi salaam, waa sheekha Jalaaleynka, kitaabka Jalaaleynka labada sheekh oo qoray, Imaam Almaxalli, Cabdiraxmaan Almaxalli iyo Cabdiraxmaan Jalaaladdiin Asuyuuti, ninba 15 jis buu oo Jalaaleynka ayuu fasiray. Labaduba nebiga calayhi salaam mawlid bay qoreen, nin waliba mawlid buu qoray. Culimo aada u fara badan ayaa u ka qoray nebiga alay slam mawlid u qoray. Ibn Kathiir baa ka mid ah. Ibn Kathiir waa sheekha tafsiirkiisa ay in badan akhristaan qolyaha diidan nebiga calayh salaam ziyaaradiisa, mawlidkiisa diidan. Kitaabka tafsiirka ay akhristaan ee marjaca u ah waa Ibn Kathiir. Haddii Ibn Kathiir mawlid buu nebigu u qoray calayhi salaatu wassalaam. Marka ikhwaani fillah, waxyaabo badan baa waa iska duni aakhir zaman. Sheekha xitaa la sheeganayo la raaci maayo, sunnihiisi la raaci maayo, dariiqadiisi la raaci maayo, waa la iska sheeganaya, waa la iska sheeganaya. Haddii aan intaa ku dhaafo, waktiguna waa inagu yaraa maaragtay xidhiidh. Waxaan rabaa wax yar in aan ka idhaahdo mawliidka horta nebiga calayh salatu wasalaam. Mawliidka nebigu maaha wax hadda la bilaabay, maaha wax xitaa boqorkii caadilka ah ee Imaam Mudafar uu bilaabay ma ay ahayn. Nin weli ilaahay oo saaxiib karaamaad oo ragga adduunyada ka zaahiday ah oo Ibraahim ibn Adham la odhan jiray, oo markii sanadku uu ahaa 160-ka hijriga ah, 160 markuu ahaa dhintay, Ibraahim ibn Adham baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa sheekh karaamo badan oo duurgur ah oo iska socda oo aan waxna sidan, cidina raaci jirin. Nin baa la kulmay, ninkii baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Ibraahim ibn Adham baan waxaan kula kulmay Maka. Markaasaa Ibraahim ibn Adham nin caanu la yaqaano buu ahaa, laakiin muxuu ahaa? Waa nin adduunyo ka zaahiday. Berigaa dadku adduunyo ma ay eegi jirin. Wuxuu yidhi wuu i canaantay.
War sidaa tahay buu igu yidhi Ibraahim bin Adham. Maxaa dhacay baan igu? War maanta waa siyaaradii nebiga calayhi salaam, waa maalintii nebigu u dhashay. Haa, waa maalintii nebigu dhashay, maxaa meeshan ku dhigay? War oruba ka qayb gal mawlidka nebiga calayhi salaam oo ixtifaalka ka qayb gal. Waa Maka, waa 160-kii hijriga ahaa. Marka waxaad arkaysaan, ikhwaani fillaah, waxyaabahan la sheeg sheegayo ee beenta ee la iskula wareegayo waxba kama jiraan. Waxaase aan rabaa, waxay ku odhanayaan nebigu alay salaam waa dhintay, hadda waxba kuu tari maayo. Hadda waxba kuu tari maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku odhanayaan, waayo waa dhintay. Kutubta laakiin waxaynu ku haynaa waxyaabo badan, qisado badan, sheekooyin badan oo dad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tawasulay oo dhibaata ay la kulantay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax u taray. Kitaabkan aan hayo waxaa la yidhahdaa Shawaahid Alxaq fi listigaatati bisayidi alkhalq. Shawaahid alxaq, markhaatiyaasha cadcad ee xaqa ah, fi listigaatati bisayidi alkhalq, sayidka khalqiga oo dhan waa Nebi Maxamed calayhi salaam, in istiqaato laga dalbo, la magan galo if iyo aakhiraba. Ha, marka waxa uu ku qoray sheekhu yacni wax aynaan koobi karayn. Waxaa ka mid ah sheekooyinka uu ka qoray, mid iyo labaynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Waxaa jiray nin Yaman ka tegey, Yamani ah, Yaman buu ka tegey, xajkuu tegey. Xajkii markuu xajiyuu haddana ka tegey, wuxuu tegey Madiina. Madiina markaa nimankan shiicada ah ayaa aada ugu badnaa, shiicadaa ku badnayd. Marka nebigu u tegey calayhi salatu wasalaam, qabrigii nebigu ziyaartay, Sayid Abubakar buu ziyaartay, Sayid Cumar buu ziyaartay. Markaasuu Sayid Abubakar ayuu u duceeyey, aada ugu duceeyey, ducadiisii ku dheeraaday, radia allahu canhuma ajmaciin. Ninkii shiicada madaxda u ahaay markaa masaajidka joogay oo nin aada u ladana ayaa markii ay casarkii gaadhay, ninkii wuxuu ku yidhi yamaniga ahaa, waniyo wax inakeen, maanta anaa macsuum ii tahay, waan ku marti qaaday buu yidhi. Waa nin shiica ah ninkanina, waa nin Yaman ka yimid, ka tegey. Hadde waktigaa dadku gawaadhina may haysan, diyaaradana lama haysan, lama raaci jirin, dee waa la lugeyn jiray. Marka wuxuu arkay ninkani inuu xoogay diifi ay ka muuqato, ninkii buu raacay. Ninkii baa siduu waday gurigiisii buu geeyey. Markuu gurigiisii geeyey ayuu albaabada soo xidhay. Laba nin oo xoog waaweyn oo addoommo ah oo u jooga ayuu yidhi, ninka qabtoo xidhxidha. Ninkii bay xidhxidheen yamaniga ahaa. Wuxuu yidhi, war ma Abubakar Sidiiq baad ammaanaysay? Carabka ka jara buu yidhi, carabka ka jara. Nimankii xoogga weynaa ninkii yamaniga ahaa bay isku tageen, carabkay qabteen, way ka jareen. Dembiga u galay waa maxay? Sayid Abubakar nebiga calayhi salatu wasalaam ee saaxiibkiisii koobaad ee nebigu yidhi haddii iimaanka Sayid Abubakar miisaanka la saaro, iimaanka ummadda intooda kalena miisaanka kafadda kale la saaro, la rajaxat kafat Abibakar buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa cuslaan lahayd Kafadda miisaanka Sayidina Abubakar Sidiiq la saaray. Ninkii sidaa nebigu calayhi salaam uu sidaa rasuulku u ammaanay oo saaxiibkii nebiga ahaa oo makhluuq oo dhan uu ugu jeclaa ayuu yidhi carabka ka jara.
اللهم صل وسلم عليه.
Ninkii baa carabkii laga jaray, isagii baa ka sheekaynaya. Marka carabkiiba markaa gacantuu sare uu soo qaatay isagoo aad waad garanaysaan dee qof carab laga jaray oo aan dawa xanuunbiyaana aan la siin, dee wakhtigaa maba ay jirine. Wuxuu yidhi dhiigoo iga da'ayo oo aan aad iyo aad u dhibaataysanayo oo xanuunsanayo ayaan nebiga calayhi salaam ku soo noqday, qabrigiisii baan imid.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, carabkayga waxaa loo jaray Sayid Abubakar Sidiiq oo aan ammaanay dartii ayaa carabkayga layga jaray. Wuxuu yidhi marka xanuunkii baa igu batay, waan laamadood, indhahaan isku qabtay buu yidhi, waan seexday.
يا سيدي يا أبا بكر، يا صاحب سيد البشر، في القار لك من فقر، جد بجاه رسول الله. سيدي يا أبا بكر، يا صاحب سيد البشر، في القار لك من فقر، جد لي بجاه رسول الله.
Marka wuxuu yidhi nebiga marka calayhi salaatu wasalaam ayaa riye iigu yimid yidhi isla markiiba. Wuxuu yidhi carabkaaga waxay u jareen Abubakar Sidiiq ayaa jeceshahay? Haa yaa rasuulallah, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi waxaan kacay carabkaygii sidiisii ah. Sal calayhi wasalam, allahuma salli wasallam wabaarik calayh. Carabkaygii oo sidiisii ah ayaan soo kacay buu yidhi. Wuxuu yidhi deg deg baan uga baxay markaa ziyaaradii nebiga calay salam markaan dhammaystay, waan iska amabaxay, Yaman baan ku noqday buu yidhi. Sanadkii labaad buu soo xajiyey ninkan. Markuu xajkii dhammaystay ee haddana Madiine tegey, bartii buu tegey nebiga calayhi salaam ayuu ziyaartay, Sayid Abubakar buu ziyaartay, Sayid Cumar buu ziyaartay. Wuxuu yidhi halkii oo aan fadhiyo ayaa waxaan idhi gaajo xun baa i qabatay, waryaa wax isiiya maanta, yaa qada isiiya baan idhi. Nin ag fadhiyey baa gacanta i qabtay, wuu i kaxeeyey, inakeen buu yidhi, waan raacay buu yidhi. Wuxuu geeyey gurigii maalintii hore carabka lagaga jaray ayuu geeyey, guriga laftiisii buu i geeyey buu yidhi. Markaasaan naxay buu yidhi, guriga waan gartay. Wuxuu yidhi qadow aad iyo aad u wanaagsan buu i siiyey. Markaan qadaynay ayuu wuxuu yidhi, warniyaho maxaad sibaad u yara diday markaan guriga ku keenaya, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gurigan qisad ba sheekaa iga soo martay, arrin baa igaga dhacday, arrin baa igu qabsatay gurigan. Oo maxay ahayd? Arrintii baan uga sheekeeyey buu yidhi. Ninkii markaasuu oohin qabsaday. Wuxuu yidhi ninka sidaa kuu gelayay aabbahay buu ahaa buu yidhi, shiicuuna ahaa buu yidhi. Gacantuu i qabtay buu yidhi oo albaab dambuu furayoo inakeen buu yidhi oo wuxuu i geeyey qol yar oo dambe oo xagga dambe ku yaalla.
Qolkaa waxaa ku xidhan daayeer, daayeer baa ku xidhan oo markuuna arkay qaylinaya oo noo soo fakfakanaya. Markaa ninkii waday baa wuxuu igu yidhi, ninkani waa aabbahay buu yidhi, waa aabbahay buu yidhi, ninkani waa ninkii carabka kaa jaray. Markuu carabka kaa jaray ee aad naga dhaqaaqdayba Ilaahay sidanuu ka dhigay, daayeer buu Ilaahay ka dhigay. Ikhwaani fillaah, khayra khalqillaahiga jacaylkiisa, asxaabtiisa jacaylkooda, dadka saalixiinta ah jacaylkooda darajaa lagu gaadhaa, darajaa lagu gaadhaa. Ninkii markuu daayeer Ilaahay ka dhigay halkaasaanu ku xidhnay, waxaanu nidhahnaa aabbahayo wuu dhintay, dadka waanu ka qarinaa buu yidhi, adigoo keliyaanu ku tusnay. Sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu canhu yaa duriyaddiisii ka mid ah, waynu wada naqaanaa, sheikhaashaa ka mida dee duriyaadkiisii. Marka ikhwaani fillah, nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa darajo lagu gaadhaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nibcaashaha la nibcaado ama la iska ururiyo meel xun bay ku gaadhsiin, meel xun ayay ku gaadhsiinaysaa. Sheekooyin badan ayaa jira oo kitaabkan ku qoran, laakiin aynan koobi karayn. Nin sheekha oo sheekh weyn ahaa ee la odhan jiray Abu Cabdullah Maxamed bin Abilamaani la odhan jiray, wuxuu yidhi: kuntu bimadiinati nabiy sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi madiinaan tegey buu yidhi, khalfa mixraabi Faatima, mixraabka Faatima Zahra halka ay ku aasan tahay gadaashiisaan tegey buu yidhi. Wa kaana Shariif Mukathar Alqaasimi naa'iman khalfa almixraab. Nin duriyaddeeda ka mida oo shariif ahoo Mukathar Alqaasimi la odhan jiray ayaa waxa uu jiifay mixraabka Faatima Zahra gadaasheedii ayuu jiifay. Wuxuu yidhi shariifkaasaa deetana kacay isagoo qoslaaya oo moosanaya oo aad u faraxsan ayuu soo kacay buu yidhi. Markaasuu nebiga calayhi salaam intuu isdul taagay ayuu haddana nebiga isagoo qoslaayuu nebiga salaamay calayhi salaatu wassalaam. Khaadimkii markaa masaajidka nebiga calayhi salaam ee ka shaqaynayey ee rawdada nebiga calayhi salaam ee qaabilsanaa, intaa shaqaale gooniya qaabilsan, ayaa ninkii weydiiyey. Wuxuu yidhi: waniyahow, maxaad la qoslaysay? Wuxuu yidhi: waxaan la qoslaayey anoo gaajaysan buu yidhi ayaan nebiga calayhi salaam soo ziyaartay, deetana waa xoogay, waa gaajaydii baa iga badatay, deetana mixraabka Faatima Zahra ayaan sidaa u yara laamadoodo yaro jiibsaday, indhahaan isku qabtay. Markiiba Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ii yimid.
Nebigu calayhi salaam wuxuu i siiyey koob caana ah, caanuu i siiyey buu waraabiyey buu yidhi. Caanihii baan cabbay buu yidhi. Markaasaa quwad rabbaani oo aan awal igu jirin baa ay soo gashay buu yidhi. Aad baan ugu farxay buu yidhi. Qosolkii marka aan kacay aan qoslaayey, farxaddii nebiga calayhi salaam aan ku farxay ayaan la qoslaayey buu yidhi. Haddana cunto dambeba uma baahni buu yidhi. Ilaa khayri khalqillaahigii baa siiyey caano. Marka ikhwaani fillaah, jacaylka nebiga calayhi salaam wax badan baa lagu gaadhaa. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo insha Allahu tacaala qiso anigu aan jaraa'idka ku akhristay, ka akhristay anoo Kuwait jooga 70 iyo 87dii, 88dii, 91, oo islaana oo da' ayaa lagu soo sawiray oo Masriyada. Islaantii baa markaa qisadeedii baa lagu soo qoray. Waxay tidhi, iyadaa ka sheekaysay, waxay tidhi waxaan ahaa bay tidhi masiixiyad, gaalaan ahaa bay tidhi. Ilaa yaraantaydii waxa aan ka shaqayn jiray bay tidhi kiniisadaha Masar, ilaa ay ku gabowday. Waa da' markaa min yaraanteedii markii iskuul ka baxday ilaa ay ku gabowday oo 70 jir meelaha ay noqotay, kiniisadahaasi ka shaqaynaysay, shaqo kale may lahayn. Waxay tihi maalin maalmaha ka mid ah ayaan xanuunsaday, dhakhtarradii baa la ii geeyey, dhakhtarradii waxba way ii qaban kari waayeen, maliil baa noqday, sariirtaan saaranahayo waxba ma qabsan karo, ma socon karo. Marka dhakhtarradii baa deetana intay yimaadeen waxay yidhaahdeen wakhti yar baa ku harsan, saacado, 2 saacadood ka bacdi waad dhimanaysaa. Way iga tageen bay tiri. Sariirtii aan sidaa u jiifo ayaa albaabka waxaa iga soo galay nuur bay tiri. Nuur baa gudaha albaabka iiga soo galay, waaba nin gebigiisuba wada nuura. Markaasuu yidhi maxay ku yidhaahdeen? Markaasaan anigu oo hadalkii yani soo saari kari la oo dirqi yani dhib igu yahay ayaa waxay igu yidhaahdeen waad dhimanaysaa. Gacantuu sidaa ii mariyey bay tiri. Waxalaalay wixii xanuun ahaa ee hayey markaasaa liiga siibay. Waxay tidhi markaasuu shahaadada ii qabtay, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Shahaadadii buu marka ii laqibay, shahaadadii baan qabsaday. Isla markiiba haddana wuxuu ii akhriyey faatixada iyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Afartaas suuradood buu isla markiiba haddana ii akhriyey. Afartii baan isla markiiba aan qabtay. Wuxuu waxay tihi markaasuu gacanta i qabtay. Kacbadii baanu joognaa, xaramkii baanu joognaa bay tiri. Xaramkii buu dawaafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dawaafiyey ayuu haddana gacanta i soo qabtay, sariirtaydii i keenay. Waxaasina waxay ku dhaceen ilbidhiqsi bay tiri, ilbidhiqsi. Haa, waxaa ii yimid anoo sariirtaydii fadhiya oo taagan oo salligii nebiga calayhi salaam aan akhriyayo, nebiga ku salliyayo, ayaa narsiskii, waa cusbitaal ay leeyihiin gaaladu Masar, waxaa iiga yimid buu tidhi narstii iqaabilsanay. Markaasay tidhi na maxaa dhacay, waad nooshahay? Markaasaa idhi haa. Way carartay, anoo shahaadanayna way aragtay, gaalnimana way igu ogey. Way carartay oo dhakhtarradii iyo wixii bay utay kuwii cusbitaalka maamulayay dhammaantood wayse soo raaceen iyagoo ordaya, waa ii yimaadeen. Maxaa dhacay? Arrintii baan uga sheekeeyey bay tiri. Waxay yidhaahdeen war tan dila, yaani Dadka inaga fidmayne, dadka yaana inaga fidmayne, tan hala dilo. Masar marka hadda waad ogtiina waa dal qadiima. Waxa underground, dhulka hoostiisa, guryahooda hoostooda waxay ku leeyihiin dhagxaan waaweyn oo sida cajaladoo kale oo badarka ay ku shiitaan oo waaweyn ayaa dhulka hoostooda ay ku leeyihiin. Markaa waxay tidhi qolkiibay igeeyeen makiinaddu ay ku xidhnayd, waa mashiin dhagaxa oo wareegaya oo badarka lagu shiido. Nin xoog weyn baa markaa soo galay, wuxuu damcay inuu halkii igu tuuro si mashiinkaasu ii shiido. Isagii baa Ilaahay i dhaafiyey, isagii baa halkii ku dhacay, isagii bay shiiday. Markaasaan cararay, albaab dambe ka cararay bay tiri. Waxay tiri orodkii aan ordaayey waxaan guri qolo muslina ay leedahay baan garaacay bay tiri. Ruux dumaroo muslina igu soo baxday anuu gariiraya, walaalay iqari, iqari, iqari baan idhi. Dharkii cusbitaalkana way gashan tahay. Gabadhii baa markaa gurigeedii intay ii furtay, dharkii iga beddeshay, cunto i siisay, dhar i siisay. Waxay tidhi markaasay i waraysatay, arrintii baan u sheegay. Arrintii markiiba dadkii muslimka ahaa ee xaafaddaa deganaa ayaa iswada gaadhsiiyey. Gabadhii ruuxii dumarka ahaa ee islaamtay ee muslimadda ahayd Asharkaa la geeyey, jaamical Asharkaa la geeyey, halkaasaa lagu qaabilay, halkaasaa jaraa'idkiina loo yeedhay. Waxay noqotay markaa sheekadaasi sheeko aad iyo aad u faafta. Calayhi salaatu wassalaam waa ilbidhiqsi. Marka dadka qof baa laga yaabaa inuu muslimnimo ku dhasho oo weligiiba islaam ahaa, laakiin caqiidadiisu ay xumaato oo aakhirka ugu dambaysa in khaatimada uu seegaa la arkaa. Ilaahay kuwa haynaga najiyo, Ilaahay kuwa haynaga najiyo.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من. كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وسعبه الرحماء. على الحبيب محمد وعلى الآل من. كان إذا مر سالك في طريق أرجل من أرجه الأرجاء. على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. ربي يسير ولا تعاسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. ربي سهيل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بآل المقام. على الحبيب ربي سهيل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بآل المقام. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. جاء الله.
Ikhwaani fillah, insha Allahu tacaala waxaan ku soo khatimayaa qisa Sayidina Cabdiraxmaan Imaam Aljazuuli, imaamka qoray kitaabka Dalaa'il Khayraadka, salliga Nebiga calayhi salaam, Dalaa'il Khayraadka sheekha qoray radia allahu canhu, qiso uu ka sheekeeyey ayaan ku soo khatimayaa insha Allah. Kitaabka Dalaa'il Khayraat iyo Tanbiih Alanaamka iyo Tafakur Alictibaar, kutubta Nebiga calayhi salaam ee ammaantii salligiisa lagu qoray ee culammada waaweyn ay qoraan oo ay qoreen, dad baa waxay u haystaan inay Bidacnimo tahay oo gaalnimo tahay, ku shirki tahay. Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay u haystaan inay shirki tahay. Dadka iyaga ahi kutubta Dalaa'il Alkhayraat iyo Tanbiih Alanaam iyo kutubta la midka ee salliga nebiga calayhi salaam ee ah, nebiga calayhi salaam ee salligiisa ah, way guraan, way ururiyaan, wayna gubaan. Imaam Aljazuuli sheekhaasi markuu Dalaa'il Alkhayraadka intaanu qorin wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo reer Maqrib ah, reer Morocco ahaa, caalim buu ahaa, xag badan buu watay. Marka maalin iyagoo safara oo ay casar tahay, salaad casar, ayaa waxaa sheekhii iyo xertiisii ay yimaadeen ceel. Ceelkii markaa waa ceel dheer oo dee wadaan iyo waxay biyaha kula soo baxaanna ma sitaan, weysooyin yaryar unbay sitaan. Markaasay istaageen, waxay arkeen inan yar, gabadh yar oo da' yar oo ceelka dhinaciisa taaganoo biya dhaansatay, biyay dhaansatay gabadhaas. Markaa sheekhii iyo xertii mashaaikhdii la socotay, xertii la socotay way istaageen marka, oo waxay biyihii ay soo darsadaan ceelka waxay darsadaan ma sitaan. Markaasa inantii yareediiba u timado, waxay ku tidhi, hadda cidina uma sheegin sheekhan magaciisa cidda uu yahay iyo waxa uu yahay. Waxay ku tidhi, yaa sayidii Imaam Aljazuuli, adigoo sheekhii weynaa Imaam Aljazuuli ah, miyaad garan la'dahay ceelkan waxaad biyaha aad darsato? Markaasuu yidhi, haa, ma sidano wadaan iyo weel aanu biyaha ku soo dhaansanna ma sidano. Imaam Aljazuuli baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi markaase waxay tidhi, wa ayna anta min salliga nebiga, xaggaad kaga tagtay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam bay igu tidhi. Yartii intay ceelkii isdul taagtay bay candhuuf sidaa ugu tuftay, tu un bay tidhi. Biyihii baa soo baxay oo kor yimid. Markaasaan weelkii aanu sidanay aanu dardarsannay oo cabnay oo ku weysaysanay. Gabadhii yareyd baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaad ku gaadhay fadligaa? Yaa sheekh, wax maxaad garan laadahay salliga nebiga calayhi salaam ayaan ku gaadhay bay tiri. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inan yar. Imaam Jazuulina waa sheekha. Markaasaa wuxuu bilaabay sheekhu inuu qoro nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka salliga nebiga la yidhahdo Dalaa'il Alkhayraat. Markaasuu bilaabay inuu qoro Dalaa'il Alkhayraadkaas ayaa dadna waxay u haystaan shirki. Marka ikhwaani fillah, qof kasta oo xanuunsanaya oo jiran, de kolleyna waa iska jirannahay, haddii salliga nebiga calayhi salaam aad badsataan oo rasuulka calayhi salaam aad magan gashanata, yaa rasuulallah, xanuunkan iga dulqaad, oo aad barido, waxaa la arkaa in nebiga calayhi salaam uu ku yimaado oo uu gacantaba ku mariyo, markaaba aad caafimaad hesho. Dadka halkan jooga, rag iyo haweenba leh, waxaa laga yaabaa qolyaha waxay leeyihiin, waxay ku odhanayaan, galabta aniga nin igu yidhi, wuxuu igu yidhi, nebiga maxaad uga baahan tahay hadda? Nebigu waa dhintay calayhi salaam. Markaasaa ummad Ilaahay ku baridi, maanta adigaa nool buu yidhi. Nebigu muxuu kuu tari? Dhimay ba.
Marka ninkaasi nin cilmi badan ma aha, waa nin iska jaahila, laakiin balaadaasaa lagu soo akhriyey, waxaasaa dadka lagu akhriyaya. Waxaa lagu akhriyayaa oo loo sheegayaa in salliga nebiga calayhi salaam haddii la badsado ay shirki tahay. Ikhwaani fillaah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam darajo aan cibaado lagu gaadhin baa lagu gaadhaa. Hadda dadkiina halkaa fadhiya oo haween iyo ragba leh, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka idinka mid inay nebiga arkaan calayhi salaatu wasalaam, qaar badan oo idinka idinka mid ah inay nebiga calayhi salaam ay arkaan, laakiin kuwan ictiqaadka xun oo ictiqaadkoodu wuxuu yahay hadda nebiga ma arkaan, sidaasa waxay ku odhanayaan nebigii dhimay. Ictiqaadkoodaa xun, ma arki karayaan nebiga calayhi salaam. Khayr khalqullaahi wuxuu imanayaa qofkii jecel, qofka qalbigiisu nadiifta yahay ee rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam wuu u iman.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
ها ها. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
ها ها. نبي الأمر فلا أحد أبر في قول الله دينه ولا
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
ها ها. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
الله الله. فانصب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانصب إلى قدره ما شئت من عظم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
الله الله. فإن فضل رسول الله جاه جدي، إذ الكريم تجلى باسم منتقم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
الله الله. فإن فضل رسول الله جاه جدي، إذ الكريم تجلى باسم منتقم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع.
الله الله. يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Sala allahu wasalama calayhi wacala aalih. Ikhwaani fillah, insha allahu tacala waxaan kusoo khatimaynaa Imaam Aljazuuli. Mar haddaynu soo hadal qaadnay imaamka weyn ee kitaabka dhaxalgalka ah ee Dalaa'il Khayraadka inoo qoray, Ilaahay ha ka abaalmariye, wiil uu dhalay oo Qaasim la odhan jiray ayaa markaa sheekadan inoo soo laga soo miinguriyey. Nin caalima ayuu ahaa, Qaasim baa la odhan jiray, ibn Sheekh Cabdiraxmaan Aljazuuli, Imaam Aljazuuli wiilkiisuu ahaa imaamka kitaabka qoray Dalaa'il Khayraat. Wuxuu yidhi sanadku marku waa 645 hijriga, 645 waxaa laga joogaa maanta 800 oo sano. Haddana 1445-kii baan joogaa, soo maa? Waaba 800 oo Baaraka allahu fiikum. Muddo 800 oo sano laga joogo ayuu sheekadan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaanu ka nimid Maqrib baanu ka nimid buu yidhi, doonaanu soo raacnay, xaj baynu u soo soconnay. Marka wakhtigaa dee waad garan kartaan doonyaha wakhtigaa la watay waxay ahaayeen wax aan tayo badan lahayn. Dabayl baa nagu kacday, dabayshii baa shiraacii naga jeexjeexday, yacni bahashii doontii baanu u maaro weynay, way socon weyday, waxaanu ku sigannay inay nala degto. Markaasaanu nebiga calayhi salaatu salaam ayaanu u qayshannay bay yidhaahdeen. Astaqatnaa birasuulillah buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baanu u qayshannay. Waa habeen madow buu yidhi, meel allaale meel aan u soconnana garan mayno, dhinac aan u jeedna ma garan karno. Shiraacii waa jeexjeexmay, gaadhi diyaaraddii inay bahashii doontii inay degtaabay ku dhowaatay. Iyadoo aanu sidaa nahay ayaa nin Xaaj Makhluuf la odhan jiray oo da ahaayoo doonta saaraa ayaa intuu indhaha isku yaro qabtuu seexday. Wuxuu yidhi rasuulkii baa markaa u yimid calayhi salaatu wassalaam, wuxuu nagu yidhi waxba noqon maysaan, maalinta Isniintana waxaad tegaysaan Jidda. Markaanu kacnay, markuu kacay oo indhaha uu kala qaaday sheekhii, ayuu isagoo qoslay wuxuu yidhi abshiru abshiru, waar bishaaraysta bishaaraysta bishaaraysta. Maxaa? Wuxuu yidhi waxaan arkay nebiga calayhi salaam ayaa riye iigu yimid hadda, wuxuuna ii sheegay inaan wax dhibi aanayna gaadhayn, in aynu tegayno insha Allahu tacaala maalinta Isniinta ah inaynu geli doonno Jidda, Makana aynu Isniinta aynu tegi doonno. Markaasaanu wada faraxnay buu yidhi, sidaasaa ahayd, sidaasaanay u dhacday buu yidhi. Oo Isniin baanu gallay Jidda, Isniinna waxaanu gallay Maka, sidaasaanu ku badbaadno, Ilaahay nagu nabadgeshay buu yidhi. Marka istiqaafada nebiga calayhi salaam in loo qayshado if iyo aakhiraba nebiga calayhi salaam waa uu inoo gargaari. Marka caawa intaasaan kusoo dhammaanaya insha Allah, kusoo khatimaya. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Caseyr aad buu u mahadsan yahay, siiro iyo weliba waxyaabo fara badan buu nooga sheekeeyey, qisas fara badan oo qalbiga aad usoo jiitay. Horta waxaan haynaa furo naloo keenay oo xagga laga soo qaaday qofkii furaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadka muuminiinta ee dhammaan iyo mu'minaadka iyo muuminiinta meesha iskugu imaadeen, nin yar iyo nin weyn, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala xafladda ka soo qayb galay, waxaan idin leenahay Ilaahay idinkiis sanadkan iyo sanadkiisa kaleba bashbash iyo barwaaqa ku gaara. Ilaahay idinkiis liqaheenna iyo kulankeenana abshir Allah ka dhigo, maxabadii nabigana kuwa Ilaahay ku irsaaqana Allah naga dhigo, mutaabacadii nabiga kuwa raacaana Allah naga dhigo insha Allahu. Dadku maanta oo dhan bay fadhiyeen, waxoogaa waxaad moodaa culummada wixii adilada iyo aada uga hadashay, laakiin wax yar laba kelima maadaama culummada mikrofoonka ii dhibeen yaan jeclahay waxyar inaan macnaha iska xasuusino. Mid weeye oo horta nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneynta aan weyneynayno iyo maaragtay xafladda loo dhigayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa nabiga inaan jeclaano, intaa waxaan u malaynaya maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisaan iskugu nimid. Marka Ilaahay kuwii maxabada nabiga ku irsaaqay Allah naga dhigo. Marka Ilaahay baa wuxuu inagu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni Ibnu Cabbaas ayaa aayadda tafsiirkeeda wuxuu ku leeyahay ee noo tafsiiray Qur-aankaa noo sheegayaa nabiga mawluudkiisa, aayaddaasaana ka qaadanaynaa iyo aayadaha kale. Yacni qul bifadlillaahi, fadliga wuxuu ku fasiray Qur-aankii inuu yahay, wa biraxmatihi, raxmaddana wuxuu ku fasiray Wa biraxmatihi, raxmaddana nabigu ku fasiray, huwa nabiy wey yuri, nabiga weeye. Fabidaalika falyafraxuu, arrintaa ayaga ina dadka mu'miniinta ah ku farxaana la yidhi, oo faraxana waa kan aan hadda halkan iskugu nimid ee weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yacni caalamkabaa adigoo maaragtay raxmad ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna, isagoo raxmad weeye nabiga caalamka oo dhan loo soo diray. Marka inaan weyneyno oo macnaha nabigeenna aan maaragtay dhalashadiisa muujinno waa waajib. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii hadda sheekha uu noo akhrinayay, yaa isagoo sooman maalin Isniin ayaa saxaabadii yay macnaha arkeen, way weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: yaa rasuulullaahi, maxaad maanta u sooman tahay? Maanta wuxuu yidhi: waa maalinta lay dhalay weeye, maanta waxaan u soomanahay waa maalintii lay dhalay. Nabiga soom ayuu ku weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale cibaadada waxaa soo geli kartaa waxyaalo maaragtay ru'yo iyo waxbaa soo geli karaa. Soomka waa cibaadada waxa ugu sarreeya qofka Ilaahay addoonkiisa un maaragtay u dhexeeya weeye. Marka ru'yo ma leh asagu soonka, haddaad hadda guriga hoos ka gashood biyaha ka cabto, Ilaahay moogiyo cid kaloo ku og ma leh. Marka cibaadadaas uu Ilaahay macnaha uu nabiga uu maaragtay dhalashadiisa uu ku weeyey, annaguna nabigaan kaga dayanaynaa, Ilaahay baana noo jideeyey, dadkii sulaxada wanaagsanaayna waa kaga daanaynaa. Marka nabigeennana waa weynaynaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin dadka khawaarijta ah waa la garanayaa mawluudka nabiga diidan calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Cumar, Cumar binu Khadaab wiilkiisu aad garanaysaan, saxaabi buu ahaa. Wuxuu barakaystay Madiinuu imaaday, aahaartii nabigu raaraacay, wuu barakaystay. Kitaabahooda waxay dhigayaan wahaabiyada ay qabaan, Ibnu Taymiya uu qabo, sheekhan sheekhulislaam iyo sheekhulcaalam ay wahaabiyada u taqaano, wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cumar wuxuu sameeyey shirki buu ahaa buu leeyahay. Marka waa ninkii Cumar binu Khadaab uu dhalay ee saxaabiga ahaa. Caaisha aad garanaysaan oo zawjadii nabiga umahad oo maaragtay umuna Caaisha oo maaragtay Abubakar Sidiiq gabadhiisa ahayd iyo Sadiiqatu bintu Sadiiq ahayd ood garanaysaan fadligeeda, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jubbadiisii barakaysatay. Macnaha koor uu nabiga gashan jiray oo nabiga lahaabay barakaysatay. Waxau yidhi Caaisha waxay samaysay nawcu min ashirki bay samaysay uu yidhi. Dadka khawaarijta ah waa dadka Sayid Cali dilay ee jannada ku doonayo, ee macnaha Sayid Cali dilkiisa markii la weydiiyey dhahay jannaan macnaha aan ku raadinaynaa iyo raalli ahaansho Ilaahay. Dadka aad daba socotaan maaragtay dadka diidaya mawluudka waa dadka khawaarijta ah, caqiidadoodana aan ognahay. Waxay u qaybiyaan caqiidadooda tawxiidka, waxay qabaan ilmaha loogu dhigo madrasada tawxiid aluluhiya, tawxiidu asmaa sifaat iyo tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiidu asmaa sifaat. Tawxiidka ma qaybsamo, waa wax aan jirin, waa bidca, waa wax aan Ilaahayna ka sugnaanin sheegin, rasuulkana noo sheegin, taabiciintina sheegin, saxaabadina sheegin, taabiciintina sheegin, ummaddii ka dambaysa islaamka aheedna aysan sheegin weeye. Meel uu ka soo bilowdana aansan jirin. Waxaasoo baatilka ah dadka loo akhriyaa oo maaragtay madarasooyinkii iyo waxaa loogu dhigaa meelaha xafladaha ayaa loogu dhigaa. Aqsaamu tawxiidi halaatatun bay yidhahdeen. Tawxiidka saddex buu u qaybsamaa. Tawxiidna waad garanaysaan oo macnihiisa waa muwaxid, Ilaahay oo la waxido weeye. Haddaan af Soomaaliga kuu sheego, waxaa weeye Ilaahay wuxuu u qaybsamaa saddex wey. Ilaahay tawxiidkiisa waa hal wey. Qur'aankuna Ilaahay noo sheegay Ilaahay waaxidun, Qur'aanku waad ku aragteen baqriya biribinaas ilaahun halaatun lagama soo helayo. Waxaa baatilka ay la wareegayaan ooy dadka u sheegaan oo ma garanaysaa faasidada oo caqiidada ah oon meelnaba sugnayn yay dadka ku wacdiyaan oo dadka maaragtay ku wareeriyaan oo bidcada ah. Waxaad ogtihiin sheekha hadda uu sheegaye, ina Sheekh Ibraahim hadda uu noo sheegaye, macnaha waxa weeye waxaa la yidhahdaa usbuucu sheekh, wax la yidhahda Maxamed bin Cabdiwahaab xaflad bay u dhigaan nabiga 7 beri, usbuucu sheekh baa la yidhahdaa. Toddobadaas waa feesto, waxaa la diraa dugsiyada iyo ilmaha iyo kulli waa la kala fasaxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna lama ogolo weyneynkiisa oo Qur'aanka iyo axaadiidta aad maqlayseen culummada maanta oo dhan ay sheegaysay. Marka insha Allahu waxaan iskaga digaynaa nimanka wahaabiyada ah inaad awlaaddiinna iyo idinkaba aad ka digtoonaataan. Waa nimanka meeshana dhigay Ee fidmada maaragtay fidmo ka horeysana aanan jirin, ee aalubeytka iyo sulaxada iyo dadka wanaagsanna nacayoon ogoleen ee wada laayo, ee maaragtay diinta iyo dadka wanaagsanna bannaanka inay dadka ka dhigaan rabaan. Waa maqlayseen xadiidkii sheekha hadda uu noo sheegayo u dambeeyey, nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ninkii isoo siyaarto markaan anigu dhinto wuxuu la mid yahay nin anigoo nool isoo siyaartay. Bacda daalika, maca daalika, awliyada iyo sulaxadana waxaan ka qaadanaynaa in la ziyaaran karo. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalaa wuxuu ahaa oo nabiga uu noo laga maaragta calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisa wuxuu ahaa: man zaara lii waliyan fakaannamaa zaaranii. Ninkii weli ee ninkii soo ziyaarto waa nin aniga Nabi Moxamed ii soo ziyaartay.